Waa tahay, halkan aan ku sugannahay waa Hotel Elite ee ku yaalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waa halka xalay uu weerarka ka dhacay. Iminka waxaa ku sugan dad baadigoobaya ehelkoodii oo meesha ku jiray, waxaana meesha laga soo bixinaya hoteelka gudihiisa meedad hor leh. Afhayeenka booliska Sadiiq Doodishe oo la hadlay warbaahinta xalay wuxuu sheegay tirada dhimashada inay gaaraysa 16, halka dhaawacana uu gaaraya ilaa iyo 30.
Bismillahi raxmaan raxiim. Degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nafmaayey qarax ay qolyaha argagixisada ahaa u soo abaabuleen galabtay 5-tii iyo 9 daqiiqo ama 11-kii iyo 9 daqiiqo ayaa qarax ismiidaamin ahaa oo loo isticmaalay gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa iyo argagixiso, islamarkaasna rabtay inay khasaare geysiiso dad shacab ahaa oo ku jiray hoteelka Elite ee ku yaala degmada Cabdicasiis. Qaraxa marka uu dhacay, argagixisadu gudaha ayay u galeen hoteelka. Waxaa meeshaa ku dhintay, khasaare dhimasho ayuu qaraxu keenay oo gaaraysa 16 qof, 11 qof oo shacab ah iyo shan ka mid ahaa naftihalagayaasha ugu talagalay inay naftooda iyo nafta shacabka Soomaaliyeedba gumaadaan. Sidaasoo kale waxaa meesha ka dhacay dhaawac gaarsiiyey ilaa 13 qofood oo goobta ka ag dhowaa. Dadkaas dhaawaca iyo dhimashadu waxay isugu jiraan shaqaalihii hoteelka iyo dad shacab ah oo goobta ka ag marayey iyo argagixisadii iyagu soo abaabulay qaraxa inuu meesha khasaarahaas ay ka gaarsiiyaan. Saasoo kaleeto waxaa jira burbur hantiyeed oo soo gaaray hoteelka iyo gawaaridii dadka shacabka ah oo jidka ka ag dhowaa agaarka marayey. Howlgalka oo xoogaa yar dheeraaday wuxuu soo gaaray ilaa 10-kii fiidnimo. Sababta uu nolo dheeraadana waxay ahayd in aan yarayno islamarkaana aan ka taxadarno inuusan khasaaruhu intaasii dhaafin oo khasaaro badan meesha uusan keenin. Hoteelku wuxuu ahaa hoteel dad shacab ay isugu yimaadaan oo loo soo shaah tago. Marka ujeedka argagixisaduna keliya wuxuu ahaa inay khasaaraha ummadda kordhiyaan. Waxaa hoteelka laga badbaadiyey dadyow gaaraya ilaa 300 oo qof oo isugu jira dad shacab ahaa iyo shaqaale dowladeed oo hotel ku sugnaa.
Ka hor inta uu qaraxa dhicin, sida halkan lagu soo gaaraa way adkeed oo afarta gees waxaa ka jira jigboontiya, sida lagu soo gudbanaya ay adag tahay, islamarkaana ay dhibaato xoog leh ku qabeen dadka shacabka ee doonaya inay u dalxiis tagaan xeebta Liido. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.